Saylac. Iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa barisaabka gobolka Salal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda arrimaha gudaha inuu hogaaminayo agaasimaha gobollada iyo degmooyinka iyo la taliyaha barnaamijkan ee dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda kale ee socda. Dhammaantiinba waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan. Runtii maanta waa farxad gaara, farxad gooniyay noo tahay annaga reer Saylac. Waxay noo tahay maanta himiladii ama riyadii aanu muddada kusoo riyoonaynay, aanu dadka u sheegaynay waxaanaa imani, waxaanaa iman. Aniga maayarku intaanu baxnay baanu tuulooyinka soo wada marray. Odayaasha tuulooyinka ama reer tuulayaasha waxbaanu u sheegaynay. Waxaanu lahay tashada, guddi dhista, maamul samaysta, waa laydin iman doonaa, baahidiina laydin weydiin doonaa, waxaa laydinka rabaa inaad isku af noqotaan. Waxaan u malaynayaa tiibaa maanta yaa hirgalaysa. Waxaa la rabaa in dhexda loo xidho sidii uu hirgeli lahaa barnaamijkaas. Waxaa farxad kale ii ah, haddii awal ay daadihin jireen hay-ado mataqaanaayay donors, maanta waxaa daadihinaya wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaa daadihinaya dhalinyar aqoon-yahaniina oo Somaliland daris ah. Halkii qolooyin aynaan is-afgaranaynin ay ka socdeen, waxaa socday namo dadkii ay is-afgaranayaan oo tuulo walba markay u tagaan la sheekaysan doona, maxaa idiin daran oran doona. Waxay la tahay barnaamijkaasi barnaamij weyn weeye. Saylac buuna ku bilaabmay. Waa in loo fikiro sidii u hirgeli lahaa, sidii looga fogeyn lahaa fashil, ina fashilo sidii looga ilaalin lahaa, sidii uu u noqon lahaa mid midho dhala. Waa in mataqaanaa loo dhaqaaqaa oo dhexda loo xidhaa. Waad arkaysaan cimilada gobolkan uu leeyahay, waa cimilo aada u kulul runtii, waa cimilo aada u kulul weeye oo qofka yani aada u dhibaysa. Ma haysano oo nooma dhisna guryo aad ku nasataan ood fadhihi kartaan malihin. Waa magaalo la ilaawey bay ahayd Saylac runtii, waa magaaladii ugu taariikhda weyneyd Somaliland, laakiin dadkii ka soo shaqaynayay, aan idhaahdo maayaradii hore, ayaa saaqidiin ahaa, wayna saaqidiyeen magaaladan runtii. Ilaa 8 maayar way soo mareen, wax alla waxay ka qabteen ma jirin. Anigu haddaan governorkii iminka 4ta bilood jooga ahay, malihi xafiis, ilaa afar barasaab bay iga horreysay, cidladaasay seexan jireen baan umalaya, meelay gelayeen maa qaadin. Aniguna weli meel baan marti ku hay, laakiin waxaan rajaynayaa in dhowaan xafiis aada u qurux badan oo aada u qurux badan oo bilic leh in dhowaan halkaa laga soo jeediyo waan rajaynayaa. Ninkaan haddan hooyadii qadisay, haddaad sheegan weydo baahidaada, cidna wax kuu qaban mayso. Annagu waanu samaynay mataqaanaa wixii loo baahnaa. Dhowaanna waan rajaynaynaa in xafiiska gobolka la dhiso haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan shacabka u sheegaya, waxa ugu horeeya ee horta la ilaalinayo ee barnaamijkani uu ku hirgalayaay waa nabadda, nabadgelyada oo laga shaqeeyo wey. Waa naga jilicsan yahay ciidanka booliisku, aad buu u jilicsan yahay runtii, aad buu u jilicsan yahay. Yaa ilaalinaya? Shacabkaa ilaalinaya nabadgelyada. Idinka ayaa xil idinka saaraya, shacabkuu xil ka saaraya, miyiga shacabka joogu xil ka saaraya, kuwa magaalada joogu xil ka saaraya. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Barnaamijkan wuxuu ku fulayaa nabadgelyada oon ilaashano ayuu ku fulayaa. Waa in nabadda la adkeeyaa. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska saraakiishiisana isku habeeya intaad haysataan. Tiradiinna waan ognahay inay yar tahay, inaanad gaadiid haysanin waan ognahay.
Inaad dadaashaan baa la rabaayo, hadba meeliba meeshay ka muhiimsan tahay mataqaanaa aad dadweynaha kula shaqaysaan. Sidaasaan idinkana mataqaanaa kolley idiin soo jeedinaynaa ood dhexda xidhataan oo aad heegan ahaataan goor walba. Waxaa jira cadow, meel walba cadow baa jira aan jeclayn waxa aad qabsanayso, aan jeclayn horumarkaaga, aan jeclayn inaad tallaabsato. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxaynu kaga gudbaynaa midnimadeenna iyo innaga oo dhexda xidhanna, innaga oo afkeliya lahaana, innaga oo ku hadalla magacaynu leenahay ee reer Saylac. Magaca Saylac baynu horumar ku gaadhaynaa, magaca gobolkaa Salal baynu horumar ku gaadhaynaa, magac reer horumar ku gaadhi mayno. Waxayla tahay bini aadamka imika waxaad moodaa in aad mararka qaarkood u arkayso in dhinacii fiicnaa aan loo fikirayn ee dhinaca qaldan loo fikirayo. Aynu iska dayno dhinaca qaldanoo dhinaca saxda aynu u fikirno. Mar kasta aynu isweydiino waa dariiqeen maraynaa, halkee baynu mataqaanaa aynu u soconnaa ee aynu gaadhaynaa. Waxaan aada u soo dhaweynayaa barnaamijkan, waxaan soo dhaweynayaa howlwadeennada hawshan wada. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu idinla shaqaynayno, inaanu iskiin garab taagayno, inaanu habeen iyo daraarba inta barnaamijkaasi socdo aanu heegan idiin ahaanayno. Waxaanu arkayaa guul inay u tahay dadweynaha reer Saylac iyo gobolka Salalba guud ahaan, inay guul u tahay baanu arkayaa. Waxaan fariin u dirayaa dadka tuulooyinka 16-ka tuulo ee hoos yimaada degmada Saylac. Waan u diyaargarooba sidii baahidiina aada u soo bandhigi lahaydeen. Tuulo walba iyada oo aan ishaysan, iyada oo guddi nadiifa oo caafimaadka oo wax la weydiiye iyadoo leh u diyaargarooba, baahidiinana sii diyaarsada. Taana intaasaan leehay. Waan idin soo dhaweynayaa rag iyo gabdhaba, dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa, waananu idiin ducaynaynaa, waananu idin garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.